Asalaamu calaykum wacali Khadaab. Axibatii fillaah, Allah subxaanahu watacaala haydin xifdiyo meel kasta aad joogtaan. Runtii daqiiqadaha nolosheeda ugu quruxda badan waa daqiiqadaha aan idinkeedala qaato. Axibatii fillaah, walaal walaalaha ka mid a wuxuu leeyahay, walaal, waxaan ahay qof lagu imtixaamay xubinkiisa taranka. Yacni waxaan sameeyaa waxaan Soomaalida u taqaano, ciyaadan billah, ilahan ka magangalnay, siigada. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan qisadan idinla wadaago. Runtii wallahi waa qiso aanan hilmaameen, qalbigaygana taabatay. Nin ka mida kuwa meydka dhaqa ayaa waxa uu leeyahay, anoo dhaqaya meydka wiil dhallinyaro ah ayaa waxaa dhacday wiilka dhallinyarada gacantiisa ayaa waxay saarnayd xubinkiisa taranka. Waan ka soo qaaday si aan u dhaqo, haddana gacantii isla meesha ayay ku laabatay. Subxaan Allah, xubinkiisa tarankii ku laabatay. Haddana waan ka soo qaaday, haddana waan yaabay. Haddana mar labaad way ku laabatay. Subxaan Allah, waan yaabay. Waxaan u tegay wiilka aabbihiis, waxaan ku dhahay, aabe, saan ayaa dhacday, muxuu wiilkaaga samayn jiray, maxaa ku dhacay? Aabbihii wuxuu dhahay, ii ballanqaad inaadan haddii aan kuu sheego inaadan qofna u sheegeen. Waxaa ku dhahay inay dadka ku cibro qaataan un baan u sheegaya, mahane si kale uma sheegayo. Aabbihii wuxuu dhahay, wiilkayga ayaan soo raadiyey, waan u yeeray, wuu ila hadli waayey. Qolkiisa jiifka ayaan imaaday, waan ka raadiyey, waan ka dhex waayey. Waxaan tegay qolkii fadhiga, asagana waan ka raadiyey, balse waan ka waayey. Markii aan ka soo waayey gurigoo dhan ayaan waxaan ka raadiyey meel aanan ka filanayn. Suuliga ayaan ka raadiyey, laakiin suuliga waa uu xirnaa. Waan gargaraacay, waa liiga furi waayey. Waan u yeeray, waa liila hadli waayey. Dhowr saac kadib waxaan u yeeray dadka albaabka jabiya, albaabkii ayayna jabiyeen. Laakiin waxaan ugu tegay meesha waxaan ka naxo, waxaan la ilmeeyey ayaan ugu tegay meesha. Waxaan ugu tegay wiilkaygii oo meesha jiifa, naftu ay ka baxday. Laakiin sidee ayuu ahaa markii naftu ka baxaysay? Xubankiisa taranka ayuu gacanta kula jiray, yacni wuxuu sameeyey macsi. Subxaana Allah, ciyaadan billaah, Ilahay baan ka magan galnay. Sidaas daraaddeed walaalka xumaanta samaynaya oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaadan ka baqayn in Allah subxaanahu watacaala uu kugu dilo adigoo saas ku sugan? Walaal, inta aadan macsida sameynna ha fiirin macsida aad samaynaysid inta ay leeg tahay, ha fiirin, laakiin waxaad fiirsaa iyaad ku caasinaysaa Allah subxaanahu watacaala, allihii ku abuuray, allihii samaawaadkan iyo dhulkan abuuray ayaad ku caasinaysaa.